Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagtkooda la hadalhayo. Akhyaara, Ramadaan mubaarak. Bal marka hore aan soo qaadana, saaxiibayaal, qodob ku aadan ciyaaraanka lagu magacaabo Trent Alexander Arnold. Ilgaar waxaa ku haysa kooxda Real Madrid, sababtoo qandaraas kula jira naadiga Liverpool wuxuu ku egyahay June 2025. Inkastoo kooxda Anfield ka dhisan maamulkeeda qorshe ugu jirto sidii Arnold qandaraas looga seexi lahaa, kooxda usii joogi lahay, haddana Madrid ayaa ka faa'iideysanaysa fursadda ah in Liverpool isbedel uu ku dhaco, Edward uu imaada, agaasin cusub Hughes uu kooxda la wareegayo. Inta aysan dabcan la hadlin Arnold ayay doonaya Madrid in xidigan la sii heshiiyaan. Sidoo kale tan warbaahinta Ingiriiska waxay daabacaysaa in muddo ay dabagal gaara ku hayeen starkan garabka midig ka ciyaaro. Sidoo kalena wuxuu ku riyoonaya madaxweyne Florentino Perez in xagaaga uu kooxda Galactic Stars keena sida Kylian Mbappe, Alphonso Davies iyo sidoo kale Trent Alexander Arnold u arkaan inuu noqon karo bedelka saxda ah ee ninka lagu magacaabo Dani Carvajal oo muddo dheer kooxda kubadda cagta Real Madrid usoo qaadimeynaya. Arnold waa ciyaaryahan garabka midig ka ciyaara, xitaa qadka dhexe ka dheeli karo. Sidoo kalena starkan, saaxiibada qiimaha badan, waa difaaca taariikhda dabcan ugu caawinta badan English Premier League. 58 caawin ayuu sameeyey. Asagii waxaa isla mid ah ninka lagu magacaabo Robertson oo isku koox yihiin. Sidoo kale wuxuu kaga jiraa kaalinta 27aad markay noqoto taariikhaan ciyaartooyda EPL ugu caawinta badan. Saa darteed mar commentigiina ka dhiibta: Arnold macquul matay xagaag inuu ku biiro kooxda Real Madrid, Liverpool laga iibsada ciyaaraanka, maadaama haddii summerka la gaaray qandaraaskiisa ka hari doonto 12 bilood oo qura? Isla xaaladda Liverpool waxaa qeybkaya, saaxiibayaal, lix ciyaartooy ay kooxda Liverpool ka tegi karaan xagaaga, kuwaasoo dabcan maamulka qaarkood ay fasaxayaan, kuwana laga yaabo dhankooda inay dalbadaan inay iska baxaan. Waxaa lasoo qaadan karaa goolayaal lagu magacaabo Caoimhin Kelleher. Kan waa 25 jir. Klopp baa celiyey xilli ciyaareedkan rabo kooxda inuu ka taga, sababta wuxuu leeyahay waxaan ku jiraa da'deedii ugu fiican oo aan rabo toddobaadkaas inaan ciyaarmana u suuragelaysa, maadaama dooqa koowaad uu yahay ninka lagu magacaabo Alisson Becker. Sidoo kale Liverpool waxay iska fasaxayaan ninka lagu magacaabo Thiago Alcantara. Waa da-da heesa, dhaawiciisana wuu badan yahay, xilli ciyaareedkan oo idilna laba jeer kaliyo season kasoo muuqday. Saa darteed marka ninkan Liverpool qandaraas uma kordhin doonto. Si lamid Joel Matip, asigana 32 jir ee Cameroonesa, kooxda Liverpool waxay ku dartay liiska ciyaartooyda ee fasaxayso, inkastoo in mudda uu kooxda joogo qandaraaskiisa waa gabagabo. Adrian, goolayaha dabcan waayeelka ah, asigana, saaxiibada qiimaha badan, garoonka Anfield sanadkii shanaad ayuu joogaa, laakiin qandaraas kordhin looma sameyn doono 37 jirkan. 3dii sane ee ugu dambeysana just laba kulan kaliya uu ciyaaray. Caoimhin Kelleher ayaaba ka horreeyay. Sidoo kale Nat Phillips, saaxiibada qiimaha badan, wiilkan hadda waa ninkan 27 jir waay. Waxaa lagu wadaa kooxda inay iska fasaxdo, ayadoo marar kala duwan amaah lagu diray. Haddana waxaa le marka la fiirsho kooxda kubadda cagta ee Cardiff City ayuu joogaa. Leeds United iyo Blackburn Rovers midkood ayaa laga iibin doonaa. Dhinaca kale waxaa lasoo qaadan karaa Maxamed Saalax. Kan waa hogaamiyaha kooxda Liverpool. Waxaa laga warqabaa xagaagii dhawaa xitaa lacag waali waxaa usoo bandhigay Sacuudi Pro League, gaar ahaan kooxda Al-Itixaad. 150 milyan oo pound ayay gaartay, laakiin Liverpool iska diideen. 31 jirka Masaariga qandaraaska Liverpool kula jira wuxuu ku egyahay June 2025, inkastoo kooxdan dabcan Anfield ka dhisan ay ku mitidi doonto sidii ciyaaraankan ay ku ceshan lahayd, laakiin liiska waxaa laga yaaba inuu galo ciyaartooyda xagaaga kooxda Liverpool ka tegi karaa, maadaama uu guda galaya summerka 12kii bilood ee qandaraaskiisa ugu dambeeyay. Dhinaca kale, ciwaanada kale ee kubadda cagtan soo qaadan karna, saaxiibayaal, waxaa qeybka markii aan firino kooxda Man City ayaa looga haray loolanka loogu jiro Sudakov oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Shakhtar Donetsk. Newskan toddobaadkan gudihiisa laba jeer ee nagu soo laabana, waxaana ugu wacan warbaahin Talyaani inay leeyihiin City yaa meesha soo gashay. Wiilkana dabcan waxaa rabeen qaar kamid a kooxaha Talyaaniga sida Napoli iyo Juventus inay qaataan, balse Manchester City ayaa haatan 21 jirkan gacanta ku dhigi rabto. Waxaa dul taala 100 milyan oo euro, laakiin ka yar ay ku qaadan karaan, sida journalist caanka Matteo Moretto uu daabacaya iyo shabakada Caught Offside. Sidoo kaleetana wiilkan tayada wanaagsan qandaraaska kula jiro kooxda Shakhtar Donetsk wuxuu ku egyahay 31da December sanadka 2028, waxayna u arkaan inuu bedeli karo Kevin De Bruyne. City markaad waxaa le kooxihii Talyaaniga faraya kaga qaaday marba haddii lacag meesha soo gashay. Sudakov dhankaas waxaa le dabcan wuxuu aadi doonaa garoonka Itixaad. Dhinaca kale, saaxiibya, Ronald Araujo oo daafaca kaga ciyaara kooxda Barcelona wuxuu leeyahay ballankii aan galnay ilaa hadda maamulka waa kasoo bixi laayihiin. Ciyaaraankan waxaa loo ballan qaaday qandaraas kordhin in loo sameeyo, mushaarkiisana sare loo qaado, laakiin hadda waxaa leeyahay, saaxiibyaal, contractigiis ku eg June 2026 lama kordhin doono, waxayna u badantay in la kaashi doono, xilligii kooxda FC Bayern Munich ee ciyaaryahankan ku rabaan 100 milyan oo euro. 80 milyan waxay ka diyaartay kooxda FC Bayern Munich, sida shabakada caanka ee lagu magacaabo Sport ee daabaceyso. Saaxiibada qiimaha badan, xagaagii 2021 kooxda Barcelona qandaraas waxay ka seexday Pedri, Ansu Fati. Araujona waxaa le dabcan waa ku xigtaa, mushaarkaaga dabcan waa lagu saddex laabi doonaa. Ilaa hadda mushaar buuran ciyaaryahankan lama siiyo. Qandaraaskiis wuxuu ku egyahay June 2026. Saa darteed marka haddii aan mushaarka loo kordhinin, waxay u badan tahay le summerka in ciyaaryahankan uu iska tegi doono Barcelona. Lacagaha kaashka ayaa u dan eh. Dhinaca kale, hadalhaynta kubadda cagta u waaweyn waxaa qeybka ee French Minister, Prime Minister, ra-iisul wasaaraha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa soo faragelin doona Kylian Mbappe mustaqbalkiisa. Waxaa la xasuustaa dabcan 2022 xagaagii ahay In mas-uuliyiinta Faransiiska ugu sarsarayaan soo farageliyeen Mbappena lagu qalqaalay inuu sii joogo kooxda Paris Saint-Germain. Markaas 2 sano contract ayuu qaatay. Haatanna shabakada caanka ee France Football waxay daabacaysaa similag dag sidaasoo kaleeto Emmanuel Macron ayaa la hadli doona Kylian Mbappe. Wuxuu dhihi doonaa sii joog gudaha Faransiiska, ciyaaraha Olympic Games kala qayb qaada xulka Faransa, sidoo kalena qandaraas kordhin u sameeya Paris Saint-Germain, sababtoo ciyaaraanka muhiim u yahay muunadda ama sumcadda kubadda cagta Faransiiska. Waxaan sugan doonaa marka Mbappe iyo familkiisa pressure kaga imaanaya dowladda Faransiiska haddii ay ka celin doonto dhankaasi garoonka Santiago Bernabeu, inkastoo aan isleeyahay waa highly unlikely markii loo fiiriyo ciyaaraankan in dabcan ugu dambeyntii mar dhoweed uu sheegay in la joogo xilligii Paris uu ka tegi lahay, kuna wargeliy inuu ka tegi doono. Dhinaca kale, saaxiib yaal, sheekooyin kale ee kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeybka Chelsea oo baadigoob ugu jirto weeraryahan. Waxay qiimeyn gaara ku sameeyeen ninka lagu magacaabo Victor Gyökeres. Ciyaartii ugu dambeysay xulka Sweden guuldaro 5-2 kala kulmeen xulka Portugal Khamiistii ayay daawadeen. Ujeedkan wuxuu ah in weeraryahankan ay qiimeeyaan. Hore gudaha Ingiriiska ninkan uu kaga ciyaari jiray, wuxuu ka tirsanaa jiray Coventry City, laakiin markuu gudaha Portugal tagay dhankaas Lisbon ayaa u kala kacday. Sidoo kale tan wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Ciyaaryahankan Gyökeres waxaa xitaa ilgaara ku haysa kooxda Arsenal, waxaana dulta alla 50 milyan oo euro. Starkana dabcan kulankan ma aysan u ahayn kulan wanaagsan markii xulkiisa 5-2 looga badiyay, laakiin ciyaartan haddii meel iska dhigo, sida guud wuxuu ku jiraa season fiican. Wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu bandhiga fiican qaaradda Yurub, asigoo 25 gool iyo ka badan shabaqa gaarsiiye. Marka Blues waxaa laleeyahay dabcan Gyökeres ayay target ka dhiganayeen xagaa gacanta inay kusoo dhigaan. Dhinaca kale, ciwaanada kale ee kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeybka ciyaartooyda ka mid yahay Ruben Dias, Bernardo Silva iyo Bruno Fernandes iyo Rafael Leao. Waa lasoo fasaxay xulka Portugal. Macalinka Robert Martinez xidigahan wuxuu leeyahay kooxiina ku laabtay, sababta macalin Martinez wuxuu isku dheelitirayaa. Kulankii Sweden sideed ciyaartooy lana siiyo ku jiraan CR7 iyo Diogo Dalot, xidiga kaleeto. Haddana markii Sweden la ciyaaro raggan kaalintooda qaateen oo Bernardo Silva kale laba caawin uu sameeyey, Bruno shabaqu gaaray, Rafael Leao shabaqu gaaray, Luis ninkii ah Ruben Dias si fiican u ciyaaray. Kulligiinba waxaa le fasaxatiin kooxooda ay ku laabanayaan. Marka tani waxay u tahay akhbaar wanaagsan kooxda Man City marba haddii Bernardo Silva iyo Ruben Dias loo soo fasaxay. Kulanka xigana Bortuqiiska, I think, waxaa in la ciyaari doona xulka Slovenia. Labadan ciyaartoy waa saddex labadan ciyaartoy. Marka danay ugu jirtaa inay soo baxaan oo isku diyaariyaan kulanka Manchester City ee la ciyaari doonta kooxda Arsenal 31-da bisha March. Dhinaca kaletana Milan ayaga xitaa dana ugu jirta in loo soo fasaxo Rafael Leao. Man Unitedna sidoo kale marba haddii loo soo fasaxay Ruben Dias, aan iraadaya Bernardo Silva waa ninkii Bruno Fernandes ahay, Cityna waa Dias, waxaa loo soo fasaxay iyo Bernardo Silva. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, warbaahinta Spain gaar ahaan shabakada AS waxay leedahay Rodrigo Goes wuxuu ka niga jabsan yahay in kooxdiisa Madrid ay dabcan albaabada u furtay in ciyaaraankan la iibsan karo. Wiilkan qandaraas dheer oo seexay Los Blancos uu ku qanacsan yahay haddii lagu soo bilaabay, haddii badda lagu keeno, laakiin hadda niyajab waxaa ku noqotay in dabcan qaar ka mid a kooxaha Premier League ay ku dhiirigelinaysa Real Madrid inay Rodrigo Goes ka iibsadaan, waxayna duldhigeen lacag gaarayso 80 milyan oo pound. Qaar ka mid a kooxaha EPL ugu awooda badan sida Man City, Liverpool, Manchester United iyo kooxa kale xitaa Arsenal qeybka ah ayaa rabaan ciyaaryahankan. Waxaa leeyahay asiga xitaa dana ugu jirta inuu soo baxo, sababtoo haddii uu sii joogo dhankaas iyo garoonka Santiago Bernabeu, Kylian Mbappe imaado, si toos ayuu keed u geli doonaa, sababtoo Vinicius iyo Bellingham waa lama taabtaan. Mbappe dhanka weerarka ayuu hogaamin doonaa. Marka Madrid oo lacag kaash u baahan starkan way kaashi doontaa, taasina asigana niyajab ayay ku noqotay. Dhinaca kale, waxaan ku laaban karnaa kooxda Chelsea iyo sheekooyinkooda. Shabakada HITC waxay daawaceysaa Blues waxay rabaan Lautaro Martinez. Ciyaaraankan weli qandaraas kordhin muusan sameynin. Kooxda kubadda cagta Inter Milan uu ka tirsan yahay, contractgiisana wuxuu ku egyahay June 2026. Sidoo kaleetana waxaa lagu heli karaa ku dhawaad 100 milyan oo euro. Chelsea number one targetkooda xagaagan waa Victor Osimhen, laakiin HITC waxay leedahay Osimhen dhankaasi Paris Saint-Germain ayuu kusii jeedaa, maadaama kooxda Faransiiska lacaga kaash fara badan ay heli karto. Haddana Blues dhankooda Lautaro Martinez ayay baacsanayaan. Hogaamiyahan weli qandaraas muusixin. Haddii ay dhacday qandaraas kordhin inuu sameeyo, waa hubanti inay Chelsea ka sawiri doonto, balse intuusan sameyn qandaraas kordhin ayay doonayaan gacanta inay ku dhigaan. Marka Chelsea hadda waa ujeedin, waa isku tashanayaan weeraryahan inay dabcan u baahan way dareemeen, waana sababtay haatan u raadsanayaan Lautaro Martinez. Barnaamijkan keliyan kusoo qaadan laba weeraryahan kooxda Blues inay rabaan, midka kalena dabcan waa ninkii ah Victor Gyökeres oo aan soo qaadanay. Dhinaca kale, saaxiibayaal, kooxda FC Bayern Munich si toos u sheegtay inay xiise u qabaan Xabi Alonso, sidoo kalena juhdi fara badan ku bixinaan siday kusoo qaadan lahayn. Akhyaarta qiimaha badan, Uli Hoeness oo kamid ah mas-uuliyiinta FC Bayern Munich wuxuu leeyahay Xabi Alonso bandhigiisa waa laisla arkay, shaqada qurux badan uu ka hayo kooxda Bayer Leverkusen. Saa darteed Liverpool, Real Madrid iyo wuxuu dhahay FC Bayern Munich dhammaantooda il gaaray ku hayaan.
Laakiin dhankeena maamul ahaan, wuxuu leeyahay, waxaan ku dadaalaynaa sidii aan kusoo qaadan lahayn, juhdi kasta ayaan ku bixin doonaa. Marka Bayern warkooda wuu cadyahay, Alonso waqtiga fiican ku jira ma rabaan in uu gacantooda ka baxsado, waxay doonayaan juhdi kasta inay ku bixiyaan siday kusoo qaadan lahayn. Liverpoolna waa lamid, ayagan dhankooda juhdi badan ay ku bixinayaan. Marka waa arki doonaa haddii Leverkusen macalinkan ay luminayso xilli qandaraaska kula jira uu ku egyahay June 2026. Sidoo kalena shaq qurux badan dhankaasi wuxuu ka hayaa garoonka loo yaqaano BayArena Stadium. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka akhyaare. Markii aan firina, Bruno Guimaraes wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay kooxda Newcastle, inkastoo la hadlaya xagaaga kooxda Newcastle inay Braziliankan kaashi doonto. Maruu la hadlaya Sky Sport wuxuu dhahay: "Markasta waxaan ku riyoodaa inaan dabcan ka ciyaaro gudaha Premier League, waana jooga," ayuu ka dhawaajiyey. "Si gaarna waxaan ugu faraxsan dabcan garoonka St James Park iyo projectii ka socdo." Wuxuu dhahay ciyaaraankan waa sax, xilli ciyaareedkan sida arabna bandhigeen uma socdo, laakiin wuxuu dhahay koox kastaba hoos u dhac way sameysaa, kadibna way soo laabataa. Marka Bruno Guimaraes wuxuu leeyahay waxaan ku kalsoonahay projectiga kooxda kubadda cagta Newcastle inaan qayb kasii ahaan doono, inkastoo la hadalahay warbaahinta Ingiriiska ciyaaraankan la kaashi doono si kooxda culayska dhaqaale isaga dulqaadaan, maadaama lacaga fara badan ay baxsheen kooxda Newcastle, xilli ciyaareedkana top four aysan ku dhammaysanin, dhaqaale fiicanna uusan soo gelinin. Saaxiibayaal, sheekooyinkaas ayaan ka dabageynina kubadda cagta la hadalhaya. Qodobadii aan soo qaadana midkii kusoo jeeda commentiga ka dhiibo. Mar kale Ramadaan mubaarak. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.